Cududii Cafaan iyo haddaan nahay cid gooniya, Cabdilaahi Dheeraa doorkan calanka noo sida.
Anigu waxaan ahay iskuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee gobolka Awdal. Anoo iskuduwo ah oo xukuumaddii dhinac iga jiidanayso oo mar walba cadaadis saarnaabaan haddana Kaah u codeeyey.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiye oo ka qabsanto Hotel Sowe magaalada Boorama ayaa waxaa soo diyaariyey haweenweynaha kala duwan ee beelweynta reer Xaamud. Munaasabadani oo ujeedadeedu daaranayd hambalyeynta xisbiga Kaah oo kasoo gudbay urur siyaasadeed, waxaana munaasabadani goobjoog ahaa dhammaanba haweenweynaha kala duwan ee beelweynta reer Xaamud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xisbiyada Kaah iyo Wadani. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kaah, waxayna sheegeen.
Waxa weeye, sidaad ka warhaysaan, doorashadii halkan ka dhacday waxaynu ka gaadhnay guulo waaweyn, innaga oo kaga sarraynay saddexdii xisbi qaran ee muddada badan soo jiray. Innaga oo 2 sanno jirna waxaynu halkan kaga gacan sarraynay gobolkan Awdal. Innaga oo muddo yaroo kooban oo 2 sanno ah jirna waxaynu kaga gacan sarraynay saddexdii xisbi ee muddada dheer soo jiray. Taasi waxay ku timiday in mataqaanaayey ay ka shaqeeyeen har iyo habeen ragga uu hoggaaminayey, oo waxa weeye marka la sheeganayo guulo, marka la sheeganayo guushu way aabbayaal badan tahay, laakiin waxaan caawa si cad u sheegayaa oo guushaasi iyo libinta mataqaanaa ee gobolkan Awdal au ka keenay urur siyaasadeedka Kaah ku suntan iskana leh Cabdilaahi Ibraahim Habane. Hal mar ha loo saxabeeyo. Waxaa biyo kama dhibcaana oo aan la kala qarsanaynin, markay ragga qaarna lahaayeen Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi waxay wataan ciinamo yaryar bay wataan oo muddakarkii Habar Cafaan lama socdaan, waana la dhayalsanaya annaga laftirkeega. Annagu laftirkeegu qaybtaa guul baannu ka ahaynoo raggii lalahaa baannu ahayn, raggii lalahaa baannu ahayn. Dhallinyar bay wataane, dad hagaagsan lama socdaan oo siyaasiyiin lama socdaan oo odayaal lama socdaan, way beenadootay.
Aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Xaamud ee xafladdan qiimaha badan ee ay ku maamuusayaan ayna ku hambalyeynayaan waxa weeye xusbiga Kaah soo bixitaankiisa u soo gudbo xusbinimada. Xafladda ay isku xilqaameen aad bay ugu mahadsan yihiin gabdhaha soo abaabulay ee hiil iyo hooba mar walbana la garab taagnaa xusbiga Kaah, hadda la garab taagnaa. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa si aad u soo garab istaagteen, aad hiilka ugu muujiseen, aad garabtaagga mar walba ula garab taagnaydeen, aad buur iyo bannaanba ula fuusheen, aad ugu codayseen, aad uga hagar baxdeen. Waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ahay iskuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee gobolka Awdal. Anoo iskuduwo ah oo xukuumaddii dhinac iga jiidanayso oo mar walba cadaadis saarnaabaan haddana Kaah u codeeyey.
Madaxdaas Somaliland u soo baxday iyo xisbigaa noo soo baxay labaduba in ay noqon doonaan kuwo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca hablaha beelweynta reer Xaamud.
Eeday waayo raggana geesiga abbaataliyaha aslida waaweyn, raggii talin jiray irdaha waaweyn, raggana geesiga eday waayo.
Abtiyaal, waxa weeyi caawa iyo intii horen shaqeeyeyba hooyaday ayaan iniga arkayaa, waan inila shaqaynayaa ilaa madaxweyne aanu saaro Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waan inila shaqaynayaa, voluntary ayaan inigula shaqaynayaa, abtinimo ayaan inigula shaqaynayaa.
Hadalka waan soo gaabinayaa. Anigu mar hore baan halkan tixdayda ka dhibtay oo nidhi hadda cududii Cafaan iyo haddaan nahay cid gooniya, Cabdilaahi Dheeraa doorkan calanka noo sida.
Hambalyo aynu u dirayno ee madaxda cusub ee hadda waddanka la wareegtay, oo aan rajaynayo inaanay marin waddadii hore ee lagu lumay, ee dadka ay u cadaalad sameeyaan. Waynaynu u ducaynaynaayo, waxaynu ugu ducaynaynaa.
Dee waxay yimaadeen waddan 91-kii lagu celiyey, Ilaahay xilkooda ku asturo.
Waxaa alxamdulilaahi maanta inuu ururkii Kaah uu yahay xisbi xisbiyada qaranka ka mid ah oo aan codkeenna iyo codka gobolka Awdalba ku soo saarnay. Waxaa inooga baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in cuud iyo caqli iyo xoogba la ysugu daro oon halkaa lagaga hadhin. Maanta xisbi baan ka dhignay.
Farxaddayda caawa lama soo koobi karo. Farxaddani waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali iyo xisbiga Kaah oo xawli ku soo galay oo xisbiyadii jiray booska ka riixday. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxaddayada lama soo koobi karo, farxadan la qiyaasi karin ayaan maanta halkan caawa halkan kala kulannay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha la doortay ee qaranka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu dalka horumar gaadhsiin doono, barwaaqana gaadhsiin doono, kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadkana kor u qaadi doono. Madaxweynaha ku kalsoonnahay inuu wixii uu Muuse xumeeyey qaban doono. Waxaan leeyahay xisbiga Kaah wuxuu noqday ururbu markii hore ahaa, waxaanu ahay raggii halganka kula jiray inuu noqdo xisbi qaran. Maantana xisbi qaran waad noqoteen. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaad talada dalkana aad la wareegi doontaan bacda xisbiga Waddani dabadeed.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey wasiir hore siyaasi Axmed Muumin Seed, wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Kaah iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah.
Isbahaysigii baa guulaystay. Laba arrimood baynu ku tartamaynay. Mid wuxuu ahaa isbahaysiga oo u sharaxnaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi inay noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 2024-ka. Horta taa waad ku guulaysateen. Waxaa iyaduna guul labaad inii ah, waad ku guulaysateen in ururkii Kaana aad xisbi qaran ka dhigtaan, taana waad ku guulaysateen. Wuxuu weliba noqday ururkii Kaah xisbiga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga tago Waddan, waa xisbiga labaad ee ku xiga. Halkii uu cidna waxa galay xisbigii talada haye Kulmiye oo maanta isagu noqday xisbi mucaarada. Taasi waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo dadaalka aad samay dagaal iyo dadaalka badan aad samayseen baa keenay.
Tacab badan, daal badan, dhidid badan, soo jeed badan, qorrax badan oy gabdhaheenna iyo wiilasheenna da'yartii ay u hureen buu ku yimiday guusha gobolka Awdal oo ka keenay. Taasaa hormuud u ahayd, waanan ugu ducaynaynaa runtii, waanan ku faraxsannahay. Haddii aydaan sidaa yeelinna maanta halkaa ma yimaadeen. Aadna waad u mahadsantihiin runtii. Habar Cafaan waxaa la yidhahdaa waa shinnidii malabka samaynaysa. Malabka shinnidu markay samaysa cid kalaa gurata. Waxaan rajaynayaa inaanad malabka aad samayseen ayna cid kale haddadeed guran doonin.
Waynu u baahnay xafladaha noocana. Waxaynu ka soo baxnay daal iyo rafaad dheer baynu ka soo baxnay, marka inaynu ku yar nasanno caawa. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin, xilli ay munaasib tahay ayaad samayseen xafladdan, waanaad ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay xusbiga Kaah, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo 5ta sano ee dambe kii hanan doono dalka inuu noqdo. Iminkana waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay ayaynu xilka ugu ducaynaynaa. Hawl badan baa hor taalla.
Guusha gobolkan uu ka keenay ee uu ururka Kaah oo xisbi noqday maanta uu ka keenay waa guul dhammaanba ay ciddii taageertayba ay leedahay weeyaane. Guul cidi gaar u leedahay maaha, waa guul ka dhaxaysa cid kasta oo cod siisay ururka Kaah. Wuxuuna Kaah isku dhigayaa inuu hoggaamiyo muddada soo socota, haddii aan la yidhaahdo, ragaadka ka saara dalka, gaar ahaanna gobolkan uu horseedo midnimo iyo wadajir in loo horseedo. Habar Cafaan waa 12, Gadabuursiguna waa 8 baaha uun. Habar Cafaan baahada Makadoonunbaa ka maqan, toddobada kale waa Habar Cafaan weeyaan. Saabaa u taqaanaan.
Haddaad halka xajisataan, guusha waad helaysaan weligiinba. Haddaad isqayqaybisaan, waxba noqon maysaan.